Waxaan runtii ka xumahay mararka qaarkood inaad dad mas-uuliina aad ka maqlayso hadallo aan taas habboonayn, inay maqlaan inay yidhahdaan amni ma jiro, magaaladan lama lugayn karo, lama dhaqaaqi karo. Weliba dad mas-uuliin ah oo dalkan xilal ka haya, golaha wasiirada wasiir ka mid ahi uu yidhaahdo 20 beri, 10 beri aan waddan ka maqnaayo, markaan maanta baabuurkayga soo qaatay waa la joojiyo, waxaa la yidhi baabuurkan aaggaan ma soo gelin 10 beri, xaggee jiray? Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo inay lagama maarmaan tahay in aan uga mahad celinno wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee saacaddan taagan laamiyada iyo luuqluuqyada iyo magaalada korkeeda iyo jidadkeeda iyo meel walba, ee laamaha kala duwan ee hay-adaha amniga ee sababay bacdallaahi in aynu caawa 20-ka degme ee magaalada Muqdisho ay sidan nabadda ah, huduuga ah, deganaanshaha, dabayshaan yaree macaan ay nagu dulmarayso, inaan si nabad ah ugu raaxaysanayno. Ilaahayna wuxuu yidhi lain shakartum la asiidannakum, haddaad ku shukridaan waan idin badin, laakiin haddaad ku kufridaan Ilaahay cadaabkiisu waa adag yahay. Waxaan runtii ka xumahay mararka qaarkood inaad dad mas-uuliina aad ka maqlayso hadallo aan taas habboonayn oo aan ku habboonayn gabadha ama wiilka dhallinyarada ah ee taagan ee habeen iyo maalin in sidan lagu noolaado naftiisa u huray, ee qoraxda iyo qabowga intaba meeshaas u taagan, ee sugay, ee gaarsiiyey in maanta golaha wasiirada wasiir ka mid ahi uu yidhaahdo 20 beri, 10 beri aan waddan ka maqnaayo, markaan maanta baabuurkayga soo qaatay waa la joojiyo, waxaa la yidhi baabuurkan aaggaan ma soo gelin 10 beri, xaggee jiray? Wiilasha iyo gabdhaha meeshaas gaarsiiyey in ay dhegtooda oo ku faanaya oo aaminsan inay dalkoodii u shaqeeyeen, inay naftoodii u hureen, inay dadkoodii ay gaarsiiyeen inay nabad ku raaxaystaan, waxaan dhagahooda u fiicnayn meesha la dhihi lahaa waa mahadsantihiin, shukran meesha la dhihi lahaa, inay maqlaan inay yidhahdaan amni ma jiro, magaaladan lama lugayn karo, lama dhaqaaqi karo. Weliba dad mas-uuliin ah oo dalkan xilal ka haya inay maqlaan arrintaasi isma qabato. Wiilkaas iyo gabadhaas shaqadaas qabtayna dow looguma leh, waa ka raaligelinaynaa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waxaa qabateen wixii waajibkiina ahaa iyo ka badan, idinkoo mar walba duruuf mucayana ay idin haysato, haddana inaad sidan samayseen. Saraakiisha iyo askarta hay-adaha amniga aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan u hambalyaynayaa ciidamadeena xoogga dalka oo aad ogtihiin baryahan dambe inay wadaan operations aan buuq la soconin, oo haddaad ogeydeen silent operation, mid kaloo indhaha Gorgor la yidhahda isagana hadda xeebtaan ka bilowda socda oo tegey si loo ta'miiniyo magaaladan caasimadda, looga fogeeyo cadowga, meeshoodana loogu tago. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, waana ku mahadsantihi.
Horta Madaxweyne Xasan Sheekh markuu yimidba wuxuu bilaabay qaabkii ama arintii Madaxweyne Farmaajo inuu sideeda u koobiyo.
Jirtaa marka in ay isku soo dhawaadeen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xubnaha mucaaradka ah xilli marka ay isku arkeen dalka Jabuuti?
Kuwa Xamar laga qoray oo sida awoodda lagu diiwaan geliyana sida ay ku coday karaan oo kaar ku qaadan karaan ay iyada naftirkeeda adag tahay, maxaa yeele marka horeba iskood uma imaan. Wuxuu ka shaqeynaa uu hadda shaqadeeda wadaa inuu yidhaha 2 sano, 3 sano, 2 sano halaygu kordhiyo, doorasho aan qabto, aan aniga musharaxnimada ka tanaasulo.
Marka mucaaradka arrintaas ma yeeli karana is leedahay, ma lagu qancin karaa?
Madaxweynaha Jabuuti, Uganda iyo dhammaantood saameyn way ku leeyihiin madaxda Soomaalida, laakiin ma awoodaan inay meesha ku hayaan. Muddooyinkan waa socod, doodaas waa jirtaa.
Aadayna ugu badan tahay suuqa siyaasadda. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu yimidba wuxuu howsha ka bilaabay dastuurka in la bedelo, doorasho tii hore ka duwan, maadaama tii hore la bartay, isagana uu hadda ka hor kusoo laaba waayey, madaxweyne jooga inuu kusoo laabtana ay adkaatay, ilaa haddana aan lahayn madaxweyne jooge soo laabtay isla markii. Marka 3dii sano lasoo dhaafay iyo barkii waxaa laga shaqeynayay dastuur bedelka iyo in doorasho tii hore ka duwan la qabto. Marka xoogaa caqabad culusaa ka jira Puntland, Jubbaland oo maqan, mucaaradkii oo diidan. Marka maadaama ay arrimahaas muuqdaan, hadda guux waxaa soo baxayay madaxweynaha uu ku fikirayo oo la karkarinayo, siyaasiyiin badanna lagala hadlay, mucaaradka qeyb kamida ay kamid yihiin in la goostay sidii muddo kororsi uusan madaxweynuhu tartan gelaynin loo samey lahay oo loo iibi lahay in wakti uu helo, isla markaasna uu sheego inuusan asaga musharax noqonaynin, laakiin doorashada uu qabanayo oo qof codka uu hadda ka shaqeynayo. Marka maadaama inuu asagoo musharax doo noqonayo ay adkaatay oo hadda ay sii adkaanaysa inay sidaas lagu qaban karo, waxaa la karkarinaa in wakti la helo, madaxweynuhu uu wakti helo, kadibna uu yidhaha doorashana aniga tartan gelaynaan qabana. Marka way jirtaa arrintaas.
Marka mucaaradka arrintaas ma yeeli karana is leedahay, ma lagu qancin karaa?
Lama oga. Jubbaland, Puntland ugu horeeya cidda la rabo in laga gado. Marka ilaa hadda wax banaanka la wada keenay oo mucaaradka naftirkiisa lagala hadla ma aha, laakiin marka gorgortan la gaaro in laysu yimaado oo doorashadan hadda xilligeedii inay ku dhici karin laysla qira kadib aa laga yaabaa in lasoo bandhigo.
Waayahay, ma jirtaa marka in ay isku soo dhawaadeen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xubnaha mucaaradka ah xilli marka ay isku arkeen dalka Jabuuti?
Waa arrintaas suuqa waa lagu sheegay, laakiin wax weyn oo ka jira ma jiraan. Maxaa yeelay madaxda Soomaalida sideedaba hadday is arkaan oo iska hor yimaadiin waa issalaamaan, waana ismarxabeeyaan, waana dhaqanka Soomaalida kale ay dadka kale uga duwan yihiin. Ayagoo is lacnadayay oo waxa ay isu marinayaan warbaahinta la ogyahay, ay markay isu yimaadiin ay isu qoslaan asay dhoola cadeeyaan. Marka dhaqan ay u badan yihiin waa dadka siyaasiyiinta. Mucaaradka oo Sheekh Shariif ugu horeeyaa jiray, laakiin kulamo hadda gaar ahoo ay yeesheen ilaa haddoo rasmiya lama sheegin. Madaxdaas qaar ka midaba isla shalay xafladii waa ka baxeen Jabuuti. Marka ilaa hadda waxa soo dhawaashahoo qaybti mucaaradka oo kuwii asaga usoo goosta mugina qaybti kale iyo asaga dhex martay ma jiraan. Is aragaasun banaanka marka laga reebo wax hadda is aragaho rasmiya ma jiraan.
Waayahay, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele muddo dheer ayuu xilka madaxweynenimo ee dalkaasi hayaa. Marka saameyn ma ku leeyahay madaxda Soomaaliya?
Wax badan oo saameyn ku leeyahay. Horta ma aha madaxweynaha Jabuuti kaliya madaxda oo Afrikaanka ah oo xilalka muddo dheer haayo, gaar ahaan kuwa Soomaaliya si toosa ugu leh saameynta. Waxaa kamid ah madaxweynaha Uganda kamid a Abi Axmed naftirkiisa waa waktigiisu waa sii kordhooyaa, waa kan asaga doorasho oo isaga kusoo baxa qabsanayay. Marka laakiin madax wakti dheer hays oo Jabuuti lamida Uganda kamid a iyo dalal kale oo Afrikaana, laakiin saameynta Soomaaliya Uganda kamida iyo Jabuuti way kamid yihiin. Marka Ismaaciil Cumar Geele saameyn way kuleeyahay, dabcan waa kuleeyahay, waana arki kartaa oo Farmaajona xilligii hore madaxweynaha ahay markuu hadlaayo madaxweynaha Jabuuti fursadda uu heliye iyo in wakti dheer la joogaa wax lagu qaban karaa iyo hadalladaasaa laga dareemi jiray. Haddana madaxweyne Xasan Sheekh naftarkiisa waa laga dareemaahoo shalaa ugu dambeysay markuu ka hadlayay xafladda oo Carta loo qabtay saasuu dhahay, macnaha inaad wakti hesho aa wax ku qaban kartaa. Marka saameyn weyn ku leeyahay, laakiin siyaasadda Soomaaliya iyo sida looga shaqeeyo iyo tan Jabuutiga kala duwan. Laakiin mar walbo madaxda xil wax badan joogta, madaxda Soomaalidana xiriirka aadka u weyn la leh, saameyn badan ay ku leeyihiin inay ku daydaan oo isku dayaan inay ku daydaan. Waana sababta dastuurka bedelitaankiisa iyo in muddada la kororsado iyo looga shaqeynayo. Farmaajo haddaa xusuusato xilligiisa waa tii muddo kordhi laga shaqeeyey, in doorasho oo asaga uu kusoo laabanayo uu qabsado oo meesha kusii joogi karay inuu ka shaqeyhayo waa laga warqabaa. Madaxweyne Xasan Sheekh sidoo kale hadda waxa uu ka shaqeynayo inay doorasho oo asaga inuu kusoo laabto uu rabiyo oo inuu meesha sii joogo uu rabiyo waa loo jeedaa. Marka Mar walba saameynuu ku leeyahay, laakiin inuu meesha ku hayo una awoodin. Macnaha madaxweynaha Jabuuti, Uganda iyo dhammaantood saameyn way ku leeyihiin madaxda Soomaalida, laakiin ma awoodaan inay meesha ku hayaan, laakiin inay jeclaa lahaayeen inay lamid noqdaan waa muuqataa.
Waayahay, dad badan waxay isweydiinayaan sidee Madaxweyne Xasan Sheikh uu ugu fikri karaa inuu xilligan muddada uu kororsado, iyadoo markaa la ogsoon yahay dagaalkii uu la galay Farmaajo oo arrintan ku saabsanaa.
Horta Madaxweyne Xasan Sheekh markuu yimidba wuxuu bilaabay qaabkii ama arintii Madaxweyne Farmaajo inuu sideeda u koobiyey. Farmaajo inuu awood wax ku maamulo, sidoo kalena uu meesha sii joogo uu isku dayayo, uu ka shaqaynayay, oo uu markaa aragti doorashada iyo sida loo sameynayay iyo wax kabedelka dastuurka la sameynayay iyo heerarka doorashadu la sameynayay, waxaa dareemaysa inuu rabo inuu doorasho kale, mid labaad iyo mid saddexaad, uu qabsan karo. Madaxweyne Xasan Sheekh marka wax kale sooma kordhina, meeshii uu ka wadi, macnaha koobigii asaga ama sidii uu Madaxweyne Farmaajo u fikirayo kale inuu u fikiriyo uu bilaabay. Waa la xasuustaa guddiyadii xatee oo hore Farmaajo u sameeyey waa bedeli. Kuwo hore asaga Madaxweyne Xasan doorkiisa hore uu sameeyo guddiga doorashooyinka uu kamid ahay waa tii uu bedeli. Kuwa musuq maasuqoo la sameeyey waa bedeli, kuwii garsoorka waa bedeli, siba aan saameyn loogu yeelanin. Marka hadda dastuurka waxaa ugu jirtaa bedelkiisa hal sana aa lagu kordhiyey, macnaha 5 sanaa laga dhiga mandate. Sida hadda ka muuqata dowladda iyo hadaladooda markaa aragtidne, sanadkaas inay already ba haystaanay ay ku fikirayaan. Dowlad goboleedyadana saasay sameeyeen, macnaha iyagoo joogay ay sanad ku dareen, sanadkiina waa isticmaaleen hadda kuwa jooga. Marka hadda waxay muuqataa hadda inay iyagu waxay ka fikiraan ay tahay 2 sano kale ama 3 sano kale, laakiin sanadkii oo dastuurka hadda wax kabedelka lagu sameeyey lagu kordhiyo mandateka madaxweynaha baarlamaanka 5 sana laga dhigay, inay already u haystaan inayba haystaan. Marka wax madaxweynuhu hadda uu ka shaqeynayo waxa waaye, haddii wixii uu rabay ay u hirgeli waayaan oo ah in doorasho qof codaho asaga uu kusoo laabana uu qabto, wuxuu ka shaqeynaa uu hadda shaqadeeda wadaa inuu yidhaha 2 sano, 3 sano, 2 sano halaygu kordhiyo, doorasho aan qabto, aan aniga musharaxnimada ka tanaasulo, oo macnaheedu yahay sanad dastuurka lagu kordhiyay iyo 2 sano kale, 3 sano ilaa 4 sano laga yaabo inay iska jiitanto. Marka waxa hadda laga shaqeynaya, la karkarina, madaxweynuhu uu rogrogaa taas waaye. Marka mid kasta madaxweyne kasoo yimaadna mar walba wax horta waaba iska raaci jireenba sanad, sanadee bar. Madaxweyne Farmaajo sanadee baraa raacay. Xasan Sheekh markii uu jooga inta hore 6 bil miya mase wax saasaa raacay. Sheekh Shariif xilligiisa sanadaa lagu kordhiyay. Marka mar walba iyadoo saas ahayd oo haddana hadda Madaxweyne Xasan Sheekh markuu arkay inaysan lagu soo laaba karin doorashadii hore u dhici jirtay, wuxuu ka shaqeynaya tan iyo markuu yimid inuu wax ka bedel ku sameeyo, doorasho lagu soo laabo karo uu sameeyo. Haddii marka taas tii uu awoodi waayo oo hadda culeys badan uu ka jiro, hadda waxa la isku haysto golaha deegaanka iyo degmooyinka iyo ma ah, waa doorashada federaalka waxa la isku haysto oo doodu ay ka taagan tahay. Marka taas haddii uu sida uu rabay noqon weydo, waxaa hadda karkarinteedu socotaa in sanadkii dastuurka lagu qoray iyo 2 sano kale, ugu yaraan 3 sano inuu helo. Sidaasne awalba 4 sano leh doorashadu ahayd caadiyan. Marka 3 sano hadduu helo, macnaheedu waxa waaye 4 sano lamid waa ka daba dhowdaha. Marka in soo laabashadii ay uga fududahaba inuu muddo kororsigan helo, doorasho tii ka duwanaan qabanaana uu yidhaaho taariikh ku yeesho, saasaa hadda socota. Laakiin ayadana waxay ku xiran tahay uun hadba sida ay u aqbalaan dowlad goboleedyada kale iyo mucaaradka. Tusaale, meesha culeyska ugu badan hadda Axmedoobe ku haystaa Jubbaland, dadaal badan oo ku bixinaa sida uu ku heli lahay. Marka Siciidani iyo Axmedoobe siday ku yeeli lahaayeen hadday sanad aqbalaan oo lagu heshiiyey in sanadkaas uun doorasho ku dhacdo, waa wixii iska caadigayo ul hor u dhici jira. Laakiin wixii ka badan waxay u ekaanaya inay uun u baahan tahay in laga wada hadlo. Marka hadba labada maamul goboleed iyo mucaaradka siday u aqbalaan ay ku xiran tahay. Laakiin hadda ififaalaha socda wax waaye doorashadii la rabay suuragalmaha 6 bil inay ku dhacdo. Marka muddaan ku darsana haddana waa sii tartamaana, waa wax adag. Marka muddaha lagu daro anigana aan haro, arrintaasaa suuqa ku jirta, laakiin si uu hirgeli lama oga asagu. Laakiin hadda wuxuu isku daya madaxweynuhu ka shaqeeyaa in iyadoo laysla ogol yahay. Waxa uu hadda karkarina waxa waaye iyadoo laysla garta. Macnaha Madaxweyne Farmaajo markuu isku dayaya inuu kororsado, waxay ahayd wax dad mucaaradka iyo maamul goboleedu ay diidan yihiin. Taas inayna suuragal ahayn waa isagaba waa ogyahay oo qof cod ku qabanaya haday suuragal tahay. Marka mid laysla ogol yahay inuu qabto oo loo ogolaado ka shaqeynaya, inay suuragele inayna suurageleyn hadba waxay ku xiraan doontaa siduu gorgortago u galo.
Waayahay, marka doorashada Qof iyo cod ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku adkeysanayo halkee ku dambeynaya marka? Mise waxaa jira shaki ah in mar kale uu soo laaban karo nidaamkii hore ee markaa teendhada?
Horta doorasho qof iyo coda hadda Madaxweyne Xasan Sheekh mandatekiisa rasmiga ah oo saxdaa la isla ogolyaha waxaa ka dhiman 6 bil. Xataa sanad inay iska jiitamay haddii la yidhaha doorasho qof iyo coda waa adagtaa in lagu qabto marka la fiiriyo dalka xaaladda ka jirta iyo siduu yahay. Marka doorasho qof iyo coda golaha deegaanka degmooyinka ah hadda adag oo la ogyahay Muqdisho sida dadka lagu diiwaan geliyey, goboladii maamul goboleedyadana ilaa hadda wax ka socday wax iska liita yihiin oo hadda dad la diiwaan geliyo rasmi oo weyn aysan jirin oo wax ka socday aysan jirin. Kuwa Xamar laga qoray oo sida awoodda lagu diiwaan geliyana sida ay ku coday karaan oo kaar ku qaadan karaan ay iyada naftirkeeda adag tahay, maxaa yeele marka horeba iskood uma imaan. Marka doorashadii qofka codka ee federaalka midda ah wax adag waaye in 6 bilood iyo sanad xataa ku kordhi lagu qabto. Marka waxay un iska noqon doontaa in doorashadii laisla yaqiino uun waxay rabaa lagu kordhiyey doorashadii oo la arki jiray oo dad baneed loo bixiyey in uun sidii la raba ha loo dhigay, wax uun qaabkaasa in la qabto waa wax lagu qaban karo 6 bil iyo sanad. Haddii laakiin waa laga heshiinaa la yidhaaho in laisla afgarto, Madaxweyne Xasan Sheekh waqti loogu kordhiyo oo markaas doorashaa lagu qabanaa la yidhaha 2 sano, 3 sano, 4 sano, wax suuragal ahoo laga shaqey kara haddii waa loo jeedaa la yidhaha. Marka wuxuu shaqay u baahan yahay, macnaha doorashada qofkii codka waa la qaban karaa, laakiin shaqay u baahanta. Laakiin dowladdan shaqadii ma qabatay iyo ma qaban waa wax laysku hayo. Macnaha shaqadii doorasho qofkii codka looga baahnay lama hayo ilaa hadda. Waxa socda wax laysla ogolyaha maaha, sidii la rabay looma qabanayo, deegaanadii la raba in laga qabto lagama qabsan karo, wax badan oo culeys ahaa jira. Marka waxay u eg taha uun hadba sida loo heshiiyey ku xiraa doontaa, wax uun laysla ogolyahay in la qabtay ay noqon doontaa. Siday noqon doonta lama oga, laakiin sida hadda uu madaxweynuhu ku rabi doorasho qof cod inaynu u dhici karin waa wax la hubo waayo.